Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada warkeena caawana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo wajahaya jahwareer xoog leh kadib markii dib loo faagay dhacdooyin aan u wanaagsanayn saameyntiisa siyaasadeed iyo damaciisa musharaxnimo. Kheyre oo bilihii u dambeeyey saameyn xoog leh ka dhex lahaa gole ay ku midoobeen murashaxiinta daneynaya xilka madaxweynaha, islamarkaana labadii toddobaad ee u dambeeyey samaysanayay gaashaanbuursi xoog leh oo uu la yeelanayo musharaxiin ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed oo lagu tilmaamo siyaasadooda mid qunyar socod ah oo u janjeerta dhanka nabad iyo nolol. Qodobkani ayaan dul istaagi doonaa, balse marka.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelina, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu eedeeyey in uu lahaa maskaxdii ka dambeysay qeyladhaantii waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, taas oo Jimcihii aanu soo dhaafnay dhaleeceyn xoog leh u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale beesha uu ra-iisul wasaaraha kasoo jeedo, iyaga oo hadallada adiga isticmaalaya in la sheegay inay ahayd mid ka timid maskaxdii Khayre si loo dhaawaco sumcadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase ahaatee, xafiiska Rooble oo arrintaas ka war helay ayaa bilaabay isna inuu raadiyo boogaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wax kasta oo dhaawici kara siyaasadiisa. Kulan shalay golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa ahaa wejigii ugu horreeyey ee bilowga seef lagu dhaawacayo sumcadda Xasan Cali Kheyre amaba lagu xusuusinayo dadka gafafkii siyaasadeed ee ay gashay xukuumaddii hogaaminayay muddadii 3da sano iyo barka ahayd. Maanta kulan ka dhacay magaalada Nairobi waxaa ku yeeshay wasiiradii hore ee xukuumaddiisa, kuwaas oo go'aan uusan filayn qaatay markii xukuumaddiisa ay liiska argagixisada ah ku daraysay Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF iyo sidoo kale xalaaleyntii muwaadinkii Soomaaliyeed ee Cabdikariin Muuse Qalbidhagax u dhiibitaankii loo dhiibay dowladda Etoobiya. Kheyre ayaa wajahaya culays xoog leh oo uga imaanaya dhinaca musharaxiinta qaarkood iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ila ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay sheegayaan in go'aankii ONLF ee ra-iisul wasaaruhu uu qaatay in ay ahayd hal dhagax oo laba shimbir lagu dilay, iyadoo go'aanka xukuumadda oo marka hore fursad saameyn siyaasadeed uu ku sameyn karo siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, halka dhinaca kalena uu dhaawac xoog leh oo siyaasadeed gaarsiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyo kala duwan oo arrintan falanqeeyey waxa ay sheegeen in ay arrintani Soomaali badan caybtii soo gaartay Agosto 2017-kii fadhigii golaha wasiirada ee ONLF loogu aqoonsaday urur argagixiso ay ka meertay. Aqoon-yahan Faysal Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa go'aankii xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku tilmaamay mid Soomaali badan u hiiliyey, kuwaasoo dhaawac xoog leh uu ka soo gaaray go'aankii xukuumaddii Kheyre ay ka qaadatay arrinta ONLF. Faysal Rooble ayaa yidhi: "Arrintan waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku helay sharaf, magac fiican oo Soomaalinimo ah, waana uu ku mahadsan yahay, taariikhdana oo ay xusi doontaa." Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Inta badan taariikhda lama tabo marka la dhex joogo, laakiin marka laga tago ayaa dib loo fiiriyaa." Aqoon-yahanku waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku xusay in ra-iisul wasaaraha uu qaatay go'aan saxa, islamarkaana ah jaho ay u badan tahay ummadda Soomaaliyeed. In Rooble arrinta uu saxay waxay ku tusinaysaa in maanta uu qaaday jaho ay ummadda Soomaaliyeed u badan tahay. Dhinaca kale, kulanka Nairobi ku dhex maray wasiiradii hore ee xukuumaddii Kheyre, sida wasiirkii hore ee gargaarka Maryan Khaasim iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo wasiirkii hore ee gaadiidka Maxamed Cabdulaahi Omar, waxay ahaayeen Maryan Qaasim oo ahayd wasiirkii keliya ee diiday go'aankii ONLF argixisada loogu darayay iyo sidoo kale wasiirada Omar iyo Juxa oo iyaguna qaatay go'aan aamusnaana, taas oo micnaheedu uu yahay inaanay ONLF ku taageerin go'aanka argagixisada loogu daray, isla markaana aanay diidin.